Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiin waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo haadaan oo kale Galmudug TV aad ka daawataan. Haddii eebweyn uu qadarana barnaamijkan qodobadan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo Muqdisho waxa uu kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka uu la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland oo soo dhaweeyey garawshihii dhowaan madaxweyne Farmaajo uu ka bixiyey dhibaatadii lagula kacay shacbiga Somaliland. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khudbadda sanadlaha ee dastuuriga ah uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan aad ku daawan doontaan duqa Muqdishona waxa uu kulan uu kula yeeshay xafiiskiisa dad dhowaan dhigay dibadbax ay kaga cabanayeen arrimo dhowr ah. Haddaba waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan ku eegi doonaa magaalada Baydhabo waxaa ka furmay shir looga hadlayo xanaanada xoolaha, waxaana halkaa kaga qeyb galay shirkaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka. Waxaa kaloo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebweyne uu qadarana madaxweynaha Puntland oo u ambabaxay dalka Jabuuti, ujeedka socdaalkiisa ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada wixii kaloo dheeri ay nagu soo kordha ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Anigoo Ismax Axmed ayaa barnaamijka halkan idinkaga soo saara oo idiin tabinaya. Dhinaca kaamiradii farsamadu waa Faysal Xaaji. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale daawasho wacan meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Galmudug TV halka aad naga daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Kulankan intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii madaxweynaha Soomaaliya uu u meel marin lahaa ama uu u saxiixi lahaa sharciga doorashooyinka oo kasoo gudbay labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey waxqabadka ama howlaha muhiimka ay hayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay madax u tahay Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey. Waxaana madaxweynaha ay ka codsadeen guddigan in madaxweynaha uu fududeeyo wax walba oo suurtagal ah oo dhinaciisan jira oo fududeyn kara arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale in doorasho cadaalada dalka ay ka dhacdo. Weli barnaamijka xogta wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta labada gole ee baarlamaanka Somaliland ka hor hadlayay islamarkaana jeediyey khudbadda sanadlaha ee dastuuriga ah ayaa waxa uu ka hadlay kulankii dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uu kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana garwadeenka uu ka ahaa Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhinaca kalena waxa uu ka hadlay waxa ay ka dhigan tahay garowshiyaha dhowaan madaxweyne Farmaajo uu ka bixiyey dhibaatadii ee lagula kacay shacbiga Somaliland, waxaana uu sheegay madaxweyne Biixi inuu aada u soo dhoweynayo garowshiyahaasi.
10kii maalintii dambe fiidkii anigoo 11ka soo bixinayn, salaasidan soo bixi lahayn, ayaa waxaa nala soo hadlay Xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in Salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda wax qortoo dhamme ay aad iyo aad u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotoma. Aad baan uga ayaan ugu farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baanan ku tegey, anoo aad u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegey 11-kii. Salaan iyo kafta ka bacdi, laba eroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo gelayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo gelayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankanan ku hayn inuu sidaa fudud shirkaasi u dhacayo. Waa se kumaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqaya. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiya wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u ahan soo diyaar gabroon soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillahina waa aqbalay. Markaan soo koobo, dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladdana soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan u baydhay, waxbuu ka daba keenay, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac walba ugala dagaalanto. Dhowr qodob baan ka soo qaadaya. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xidhiir la yeelato, ku wax siiya dhaaf, inaanay cidba la baacimsanayn karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa wada ogsoontahay dagaalka ay ka gashay mashruuca ballaarinta Berbera ee bareerka ahaa. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen, special arrangement Somaliland, ee ra-iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama siin kara annaga ka dowladda. Bal haddee dhugow maan laawo wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh oo isagaa ka horreeyey iyo Silaayo ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn in la qaybsado, oo qoraal ku aqoolo walba intay qaadanaysa sida loo maamulayo, oo ay ku doodeen ICAO annagaana la ictiraafsan yahay, cid kale lama hadli karo, oo ilaa maanta xaniban. Waxaa ka mid ah in wax alliyo wixii dhaqaale ah ama deeq ah, waxbarasho, caafimaad, infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliyeed inaga dhexaysay, inay ku go'aansadeen dhammaantood in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo. Somaliland taa way diiday, cad quudheed ma siisatay xorriyaddeeda. Waxaa ka mid ah inay dagaal la gasho oo xidhiirka u geyso dowlad kasta iyo hay-ad kasta oo xurmayso ama maamusta Somaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba. Tusaale waxaa inoogu filan inay Gini cilaaqaadka u jartay markay magaca Somaliland iyo shacabka Somaliland karaama iyo maamusu muujisay. Waxaan ku soo koobayaa Waxaa soo dhacay 60kii sannadood dulxaadiska ah oo 1000 buug beej laga qori karo oo dukumentigooda iyo waaqicigooda lahay ee aan ahayn laablakac iyo caadifad. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayin baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabadkooda gaari karnaa. Laba qodoboo keliya, bal ninka mid saxadaya hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Dastuurkeenu inuu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hogaamiyana uu ku qasban yahay, aanu kala leexan karin. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raalgelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sidee buu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sidee buu ku imanayaa? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan ku soo siyaarinayaa. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horleh iyo colaad horleh iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa laleeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyuun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beena, foolal qayaxan, qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono. Qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qarayara nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Weli barnaamijka xogta wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal oo Galmudug TV idinkaga imaanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu kulan gaara xafiiskiisa uu kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan, kuwaas oo dhowaan dhigay dibadbax ay kaga cabanayeen dhibaatooyin ay sheegeen in shacabka halka ee degmooyinkaasi ku dhaqan ay ku qabaan qashin dhowaan halka lagu soo daadiyey. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho kulanka isxog wareysiga ah ku weelinaya xubno sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Qaar ka mid ah dadka ka qaybgalay kulanka ayaana soo bandhigay cabashada ay muujinayeen, waxaana xigi doona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeynna waxaa halkaa ka hadlaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Qashanka kaawada waxara cadde la keenayo oo urkiisa iyo qaaciisa iyo tasxiga iyo booyadaha iyo musqulaha waxay kasoo qaadayaan ku shubaaya, intaas ayaan ka cabannay. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa iyo mas-uuliyiinta kaleba wixii qalad ahoo aan galna maniin meediyaha u gudubna iyo manay wax naga fakadeen in uu naga cafiyo. Waxaa la yidhaha kulliya mantagba magaa mahaad rabta kulama gaaraana la yidhaah.
Codsiyaan wadanaa, codsigeennii shalay dadkii oo noo soo diray guddoomiyuhu yaa noo yimideen, waa naga ajiibeen. Maantay inaan asigana u mahad celinno, annagana uu yidhaahdo wixi aad samayseen oo kale markaad aragtaan noo soo celiyo, ha fudaanina, yaan u qaadannay inaan u mahad celinno. Annaguna maanta sidaasaan ku nimiday, guddoomiyuna sidaas inoogu dalmaan annagu aan ku qaadannay.
Waxaan leenahay annaga waxna keenay waa cabasho iyo codsi. Guddoomiye, annaga waxaana dhibay waa qashin zaa'id ah oo gurigeena aan ka joogi weynay, ilmihii aan ka haysa weynay, albaabka xataa lama furi karo, xataa dariishad. Marka guddoomiye, annaga waxna keenay waa cabasho iyo xanuun fara badan, qaaciisana uu zaa'id yahay, aan xamil weynay. Mudana guddoomiye, waxaan rabnaa in aan wax nooga qabato insha Allah.
Meesha adaa xiriga ka jaray, waxaase ka ballantay in meeshaasiiti uu noqdo meel shaqaalo kor joogteeya qashinka, caafimaadkiisii laga warqabo, shaqaalo loo qoray kaneecada ama taxsiga ama wax dhibaataha ku ah bulshada eesan laga ilaaliyo, aysan la gubin ayaa kambanigii markaasiiti howsha la wareegay lagu amray. Amarkaas uu ahaa in qashinkaas aanan la gubi karin, in la kala saaro, kadibna la kiimikeeyo. Waxaa haddana kasoo noqday cabasho bulshada.
Mudan guddoomiye, marka waxaan soo tala jeedi lahaa aniga, iyadoo la fiirinayo labada degmo dadka ku nool, qashinka dadka hadda dhibaatada waxay ka cabanayaan waxa waaye qashinka waa la gubaa, qaaciya marka wuxuu gaaraa marna xaggu aadaa, marna xaggu, hadba dabeyshu meeshay u socoto. Marka in qashinka la aaso si meeshay u buuxsanto oo dadkuna dhibaatada ay uga joogsato. Laanna hadda waxa waaye qashinka waa la gubaa, markii la gubana wuxuu gudbaa intaasoo oo mitirow xaafadaha u gelaa, ilmihii iyo caafimaadkii iyo dadkii dhammaana dhibaato ayuu u geysanaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga qashinka in la aaso oo baalayaal meesha la geeyo, markii lagu shubaba sideedaba in la aaso, karkuna waa yaraanaa, qaacuna waa istaagaa.
Waxaana soo gaaray dacdarrooyin inta aad sheegaysiin ka badan ayaana soo gaaray. Marka la xisaabtanaa jiri doona, adinkana waa idinkaga mahad celinaynaa inaadna soo gaarsiiseen dhibaatada aad dareenteen. Haba yaraatee marka sida aan dukumentiga anigu ku helay ama aan anigu meesha ka sheegayba, ka mid maahayn bulshada meesha degan in qashinkaasu dhib soo gaarsiiyo. Sidaas darteed cid kasta oo ka mas-uula dayacaas waa lagula xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Adinkana waa laydinka raaligelinaynaa, waa laydinka raaligelinayaa waxa aad ka cabateen haddii Alla idmo. Sidaasoo kalena adinkoo maamulkiina dowladnimada waxaa la rabaa in la dhowro, idinkoo maamulkiina degmada ama waaxda lasoo xiriiraya wixii dhibaatooyinoo jira nala soo gaarsiiyo inta aan meediyaha aan ka ogaan lahayn. Mas-uuliyadana saaran oo naga saaran deegaanka, naga saaran dadka shacabka ah, waxa ay tahay in dadka wixii daryeeloo la gaarsiin karo la gaarsiiyo, laakiin nooguma jirto yacni waajibaadkeenna shaqo in dadka aan anagu dhib u geysano.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta wararka Galmudug TV ayaadna si toos ah aad uga daawanaysaan saaxiibayaal. Haddii aynu eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Saciid Cabdilaahi Deni ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti, waxaana lagu soo waramayaa in uu ka helay casuumaad rasmi ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geyle. Safarkan maanta uu ambabaxay madaxweynaha maamulka Puntland ee dhinaca Jabuuti waxa ay kusoo aadeysaa xilli dhowaan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka Puntland, kulan gaara halkaa ay ku yeesheen taliyaha Africom ee qaaradda Afrika u qaabilsan Mareykanka. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ujeedka halkaa uu u gaaray Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ay ka mid tahay in taliyaha ay ka wada hadleen sida saldhigga ciidanka Africom ay ku leeyihiin Jabuuti loogu soo wareejin lahaa dhinaca magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Wafdiga madaxweyne Deni ayaa garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti Maxamed Cali Cumar iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada ee dalka Jabuuti oo ay qeyb ka yihiin. Sidoo kale soo dhoweynta ayaa qeyb waxaa ka ahaa safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Ambasador Aadan Xasan Aadan iyo wakiilka Puntland ee Jabuuti Siciid Mahdi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaalkiisa waxaa ku eheliya wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo qeyb ka ah safarka ugu baxay dalka Jabuuti. Puntland ma aysan shaacin ujeedka safarka madaxweyne Deni ee Jabuuti, balse ilaa xogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in safarkaasi uu la xiriiro martiqaad madaxweyne Deni uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaasna safarkiisu uu ku saabsan yahay iskaashiga Puntland iyo dalka Jabuuti. Warar kaloo warbaahintu heshay ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in madaxweyne Deni safarkiisa ay ka dambeeyeen kadib kulan uu dhowaan la qaatay taliyaha milatariga Mareykanka qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyay Africom, General Stephen Townsend, kaasi oo magaalada Boosaaso kula kulmay madaxweyne Deni. General Townsend ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Deni uu kala hadlay in talis cusub Africom ay ka samaysato magaalada Boosaaso ee gobolka Bari si loo xaqiijiyo kooxaha dowladda kasoo horjeeda, balse arrinkaasi oo horay uga wada hadleen dowladda Soomaaliya iyo taliska Africom ayaysan weli Puntland go-aan rasmiya ka qaadan. Xogta arrintaasi ayaa ku daraysa in saraakiil sare oo Maraykan ah uu madaxweyne Deni kula kulmi doono magaalada Jabuuti si arrinkaasi loo sii dhaqaajiyo. Maraykanka ayaa weli la aaminsan yahay in uu si weyn u raadinayo saldhigyo kale oo uu ka samaysto Badda Cas, halkaasi oo ku yaallo gacanka Cadmeed ee istaraatiijiga ah. Dalka Jabuuti waxaa saldhigyo ciidan ku leh dalal kala duwan oo awood quwad leh caalamka ku leh, kuwaasi oo uu ka mid yahay waddanka Shiinaha iyo Maraykanka, Faransiiska iyo waddamo kale oo qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Jabuuti saldhigyo ciidamo ku leh.
Barnaamijka xogta wararka oo Galmudug TV aad ka daawaneyseen, saaxiibayaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa nabadgelyo.